Boqoradeeda karisa aniga kafiweeye ma aqaan Waxay ku samaysa.
Caano geel miya? Okay, maasha Allah.
Waxay ku samaysan ma aqaanaba. Caano geel caloosha igu xanuuntay ma aqaan.
Gabar yaroo maasha Allah waxaa qabtaa, Ilaah isku kin barakeeyo. Walaa waa isku fiican tihiin. Gabar yaroo maasha Allah af gaaban, dumaashidanada gabar af gaaban, gabdhii Mareexaanka ee gobka ahaa ee qurux badan. Ilaa cimriga labadiina waxaa idinku ducaynayaa cimrigiina inaa isku dhammaysatiin. Waa idinku ducaynayaa. Anigana iigu soo ducey inuu Ilaahay wax fiican isiiyo.
Oo single baa tahay miyaa?
Yaan nin fiican inuu Ilaahay siiyo igu soo duceeyo insha Allah.
Wallahi horta inaad mid baan kuu sheegaya. Wax nin baa yidhi waxa keliya lagu tala khasaarin guurkaa jira. Weliba ragga ay u yar qumatay gabadha waa laga wanaagsan yaho. Gabadhu inay maanta wiil dhasho, aabbo gooni aabbo u dhasho, sanad la qabo la furo, mid kale guursado, mid kale dhasho, haddana ayadana qabkii haddana mid kale af ayadoon 30 gaadhin afar ciyaal oo kala aabbaa markay wadato kala qabiilo waa laga qurux badanyay. Cuqdad buu isu qaadaya. Aniga mana aaminsani dadku inay lafahooda iska guursadaan.
Waa runta.
Matalan aniga Soomaalintii ka koobantay baa iska kay dhalay Isaaq iyo Daarood oo ayaa aniga iska kay dhalay. Ma fahamtid? Kama koobnay labada reer ee ugu qaylada badan ee dee mataqaanaa abtiyaasheen waa kala fog yihiin, weliba reer Cabdille iyo Habar Jeclo bal intay isu jiraan daawo.
Wallah way calafka unbaa isu keenay dheh.
Dee aabbahay jabhad buu ahaa, nalaf buu ahaa walaal.
Ah, okay, sax sax.
Marka inaad adigana waxaan kugu ducaynayaa midaad ku degto, daryeelku siiya. Jacaylku inaad waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanay waa kalsoonida. Waxa lagu sheegay jacaylku.
Waa runta. Waa runta.
Jacaylku hadduu laba waayo, sida anigu waan khaldanaan karaa, hadalkii khalad uu noqon karaa. Laakiin saan anigu u malaynayo ila tahay hanad ahaan, hadduu naxariis jacaylku waayo, hadduu waayo kalsooni iyo hadduu waayo isu tanaasub.
Ilaalin.
Waxaa tidhi godobta ruuxii tirsada garowshiya gafkii dhaca maalintaa garowshiya usada heesaa ma dhegeysid?
Sax.
Farxifiskiyo Qomaal. Waxay ka hadlaysa bointigaasi waxa weye qofka maalinkaa marka odaygaagu aad khalad ka geshid, adoo arkayo ama biirood iska qaba xaalado dumar baa tahay, aad u gaftidba oo dad burisidba, waa inaad dhihi kartid beeb raallaha waan kaa khaldamay.
Waa runta.
Garowshiya usida fireeg. Markaas Soomaalideena badanaa ma yaqaanaan. Aniga xaaskayga halkan waan wada joognaa muddo sanad ku dhawaada. Dee intaa waan isku dhacaynaa, waxaan nahay laba dhalinyaro ah haddana.
Waa la isku dhacayaa, waa la isku dhacayaa.
Egesaakira. Meeshan dad baa waxay soo galayaan dumaash fireeg. Wallahi su-aal baan weydiiyey, waxaan kuri weligii ma isku dhacdeen? Maya, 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 maya.
Waa isku dhacaan.
Kuwaas waa kuwa waa kuwaas kaamirada markay xidhaan iskaba daadhicita kaamirada saa marka loo xidhaan naya sida adduunka isu caayo weeyaan.
Waa isku dhacaan wayna sheegayaan.
Inaad eray Yurub America maxay kaga wanaagsan tahay? Aniga Yurub waan soo joogay.
America waxay kaga wanaagsan tahay, anig dee America Yurub maanan arkin, American arkay. America waxay ku fiican tahay in adeer, I think Yurub intaa shaqaynaysaa lagu xisaabinaa. America waxaa rabtaad qabsan kartaa shaqada, adoo hadda shaqa ka soo baxaad haddana shaqo kale aadaysaa. 24-ka saac maalintii iyo habeenka waa shaqayn kartaa haddaa rabtid. Ma Yurub saas ma tahay in adeer?
Yurub waad shaqayn kartaa 24 saacadoodba, laakiin waa qaab. Matalan anigu Yurub oo dhan kama shaqayn karo oo beentu waa xaaraan. Anigu Sweden ban anigu experience u leeyahay. Sweden haddii aad dhaktar tahay dee waxaad noqon kartaa night shift, waad shaqayn kartaa. Laakiin ujeedku waa 8 saacadood. Sharciga guud ee Sweden waa inuu muwaadinku 8 saacadood
Meesha 12 saac ahaa. Okay, inta waa 24 saac inaad
laakiin fiiri, laakiin wuu ku darsan karaa baahiyo jirta qof kale ma garat. Reer Sweden oo guys soo qoraya Scandinavia kooda isku sharcina. Laba yar baa inoo soo qabanaya sugan ka xaraabaysano.
Haye, soo qabo.
Aawi meel ma ka baxay baxoole ka xanaaqda. Horta siday u timaaday Afrika xanaaq baa kusoo degayba Talyaaniga loo qaatay.
Gabadha gabadha ma xanaaq badan mise wiilka?
Maya, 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 ee waa kaftamaya maya ayago iskuma xanaaqayaan. Faamiliyada kale marka maarata anaga waxaan u ciyaarnaa family game baan iska ciyaarnaa. Marka gameka familiga ugu waxaa la dhahayaa dhabta saa dhabta ugu qaad xaajiyadaada, hal hees u qaad.
Ereygii ugu xumaay ku dhahday noo sheeg, xujooyin noocaasa, because inaad anu waxaan u arkay inaan anigu de qabiil reer walba reer baa u waalan de, soo maha?
Waa runta.
Sax.
Sax. Reer walba qof baa u waalan.
Ah, aniga Xuseen Oji hadduu inoo waalan yahay, dee inaan ka daba waalano, dee inaan daba maaha.
Kaasaan.
Umal, Sheekh Umal iyo Sheekh Shibiil iyo baanu leenahay culimo waaweyn, magaranaysa. Soo biniaadankan waxaan aaminsanahay aniga dad ba waxay moodayaan badanaa waxaa laygu cayaa abtiyaashaa baad iska dhaadhicisaa, gabayo samaysaa. War abtiyaasha waan jecelahay, nina hooyadii ma necbade, waa sax.
Waa runta.
Laakiin waxaa ogaataa abtigay markuu anigii xidhaya Hargeysa igu xidhayay, dee ninkii igala soo baxay dee adeerkay Mustafa Cagjar buu ahaa, cimrigii iyo caafimaadka Ilaahay oo barakeeye, abaalna aan ugu hayo. Dee xabaalay jifi xabaal la'aan ma qodanto samehe.
Waa runta, sax.
Ninka waa ninkiisa. Marka anigu waxaan aaminsanahay reerkayga intaan dhib usoo jiidi lahaa, at least aniga dhibtay wax aniga lay geystay haga gaadhaan, taasaan anigu aaminsan.
Waa runta.
Gacantaydana intaan dhiig bilaadan ka badbaadin lahaa, because addambi waa kiiska koowaad, walaal, ee adduunka maalinka yowmalqiyaamada furaya.
Sax, waa runta.
Beentayba?
Maya, maya, runta waay.
Laakiin dee inaan reerkayga ku baano
Dhiig bini aadan hadaad ka badbaado wax kaa maqan ma jira aakhiriya adduunkaba.
Waan baani jiray inaad hor baanitaan waxaa la dhahaa ninku inuu yar faano isagoon cid caayin. Hadda fiiri, reer hebel caayin oo dhahay, hadduu doono yar xasuusinayo beri dagaal dhicin, laakiin xoolo uu ka yar dhacay oo kale iyo dhulkuu leeyahay oo kale iyo, ma garanaysaa? Waa yar faani jiray. Baankiina waxaan ka xidhay maalinkii nin abwaanoo Nageeye Cali Khaliif la odhan jiro oo Isaaq ahay oo la odhan jiray Al-Shabaab uu raacay, ma xasuustaa?
Ha, I think I remember.
Ninkaasi nin aftaana buu ahaa.
Ha, muu nool yahay weli horta?
Gabi jiray Laakiin af Soomaali baan kuu sheegay, wuxuu yidhi laba aan isu dhigmaynin markii golo rag xaaje ay noqotay gadgodoonka waayuhu golo muxuu isugu keenay, wax saasay ahayd. Fiireeg. Tusaale ahaan cunug yaroo hooyadii casiirka kasoo cabo, weligii hooyadii kasoo kiciniya, nin soo jabo halaagadii oo nolosha baalashada kasoo gobay oo soo jabay, saa markay soo hor fadhiistaan, dee aqoon laysuma leh waqtigaasu keenay dee inaad soo maa.
Waa run, absolutely, sax sax waay.
Wallaahi inaadeer waxaan ku jiray nin abtigayo aada igu qaaliyo, maxaa shirka la dhaho, abwaana cajiiba ku jiray. Inaadeer waa ku salaamayaa. Waxaan ka wadaa un kugu soo gebagabeynayaa, reerkeena waxay u arkaan dadka caaya ee dhaha reerkee difaac.
Waa run.
Anigu fiiriya, war anigu waxaan kugu difaaci karaa waan kuu baanay. Waxaan aaminsanahay Xuseen Owjiisa oo inaad arkay maaha. Aniga block buu iga laabtay maalin baan wax ka sheegay. Maalinkii block laabtay uu blockay, lama hadlo. Haddana maanta Amiish baan ka difaacayay.
Waa run, because
Intaan anigu ogaadan u tiriyey inaad arga caliyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma duushaa, alla ilaahay ma duushaa ma sheegin. Nin ogaadeen oo u tiriyey. Dee wax hadalku Donald Trump hadalkiisu meel dheer buu gaadhayaa, soo maha? Markuu walaal meel soo fadhiisto.
Ha, sax.
Inuu yaroo meel yar geeraar ka akhriyaan ma garanayo, laakiin aniga hadaladayda meelaha adduunku gaadhay. Gabayayga maalin dhaweyd waxaan kusoo qoray waxay soo dul
Waa dhegeystaa wallahi gabayadaada waa dhegeystaa.
Markii daliilama aqoon.
Gabay ii soo qaad Anaaba raba gabay ammaana inaa ii soo qaad ku dhaho, insha Allah inaan kula hadlaa rabaa.
Inadeertii anoo eexa kaa gelin oo inadeertii tahay, dhowr jeerna lifekayga waan ka sheegay say dadku beenaale igu malaynin. Inaadeer waxaa igu batay horta markii hore TikTok waxa kusoo galay suugaan. Waa kow. Qofku inuu suugaan yahay, suugaanyahan yahay, hal abuur inuu yahay. Iminka falaastaa iyo bakeerigaa nimanka kala abuuray waa laba kala fikir oo hal abuur.
Ha, sax.
Ya, laakiin waxay noqon karaan saqajaan iyo baasariin iyo dabeecado xun bay yeelan karaan.
Waa runta, sax.
Ma fahmaysaa? Haa, micnaheeda maaha inaan cunuga yara saa u jaran inaan iska hayo talentigaygu. Dee waxaan waa hibe Ilaahay siiyey.
Daadaad ku jirtaa.
Marka wixii waa ku daalay saan u tiirinayay gabadh inaad yartahayo kasta isoo taabaan marka dhahdo. Markii dambe inaad waan fikiro, waxaan yidhi anugu gaadhigu shidaalaan mu shaqeeya waa maya, soo maaha? Fanaanka Maraykanka Carbal Bende Maraykankaas joogtaan, fanaanka idinku yimaada aroos isagoo idin marti, hadduu aroos ugu yeedhaan lacag buu rabaa, ma beentayba?
Absolutely, absolutely.
Fanaanku hadda wuxuu ayaan bariiskay soo karisay iyo hilibkeedii buu wadaa, ayuu sitaa. Abwaanka maskaxdiisii buu ninkani wadaa. Fiiri, uu ku heesayaa.
Waa run.
Marka anigu marka waxaan diiday inaan ammaantii iminka aragsan gabadh la dhaho ugu dambeysan soo ammaanay baa jirta